Wasiirka wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, agaasimaha cusub, agaasimaha amniga, barasaab ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, shaqaale weynaha wasaaradda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Ugu horeyna waxaan u tacsiyeynayaa agaasimaheenii dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay wax ka khayr qaba ha ugu bedelo. Agaasimaha cusubna waa soo dhoweyneynaa. Maanta xafladdani waxaad mooddaa inay laba arrimood isugu jirto: wasiir ku-xigeenkeenii hore Naasir oo aynu sii sagootiyeyno iyo agaasimaha cusub oo aynu soo dhoweyneyno. Wasiir ku-xigeenkana waxaan leeyahay, xafiis lagaa jecelyahay baad joogtay, shaqaalaha oo dhamme ay kaa jecel yihiin. Insha Allah ka kale aad tegi doonta, aad tegeysa ee lagu bedelayna, sidaas si leeg baanu kuu rajaynaynaa. Wasiir ku-xigeenku wuxuu ahaa lafdhabar ayuu wasaaradda u ahaa. Kolley anigu intii aanu wada shaqaynaynay oo iminka sanad meelaha ku dhoweyd, waxaan dareemay in intii yareyde uu inaga maqnaa ee uu fasaxa ku maqnaa in gaab weyni jiro ayaan aada iyo aada u dareemay. Marka ninkaasuu Cabdinaasir la yidhaahdo, wasiir ku-xigeenkeenii hore, anigu waxaan runtii dee waxaan jeclaysanaya inuu halka kusoo noqdo. Dhowr jeerna waan kala hadlay, laakiin isaguunbaa doortay baan u malaynayaa inuu inaga tago. Halkaa waxba ka odhan mayno. Agaasimaha cusubna waa soo dhoweyneynaa. Agaasime, waxaad ku soo biirtay, sidaa la sheegay, wasaarad aada u ballaadhan, 14-ka gobol ee dalka, maxaan ku dhahaa, 101-da degme ee maxaan ku dhahaa dalku leeyahay, afarta laamood ee amniga gudaha, maxaan ku dhaha, waxaas oo dhamme wasaaraday hoos yimaadaan ayaad timi oo ka ballaadhan wasaaradihii aad ka soo shaqayn jirtay. Kolley shaqadu waa isku mid, way kala yaro ballaadhnaan kartaa. Aada iyo aada usoo dhawow baanu ku leenahay. Insha Allahu waxaad ugu iman doontaa halka kan hoggaan wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan oo shaqada u jajaban. Kusoo dhawow. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.